Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jaahwareer uu ka taagnaa forex-ka oo ay Soomaalidu isku dhibanaayeen, waxaana uu keenay hoosudhac dhaqaale oo dhulka Soomaalida ka dhacay. Waxaa la ogyahay sanadkii ugu dambeysay in ka badan 20 milyan in ay shirkadaasi ku xirootay oo ka xirootay dhulka Soomaalida. Haddaba waxaa si toosa khadka ugu jira guddoomiyaha shirkadda Octopus oo ku sugan waddanka Qubrus, Cabdiqaadir Aadan Cabdi. Ugu horeyn, Cabdulqaadir, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Sidee ayay u shaqaysaa forex? Si kale haddaan su-aasha kugu dhigo, waa maxay adeega forex?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yuusuf Cabdalle, horta aad baa u mahadsan tahay fursaddan aana siisay iyo maxay ahayd Bulsha TV ba. Waxaan leeyahay jimca mubaarak ummadda islaameed oo dhan iyo Soomaaliyeed ba meesha joogto. Marka haddaan kusoo laabto su-aashaadii u horreysay, walaal, forexka sidaa ogtahay waxa weeye waa forex waa markadaha adduunka weeyaan, maxay ahayd, laga soo qaybgeliyo tradingka forexka. Marka waxa weeye waa industry ay Soomaalida iminka aad u soo gashay oo maxay ahayd oo dee sababta aan iminka videoga u dhignay iyo interviewgaba waxaan doonaynay, maxay ahayd, anoo khibrad ku leh go-aanka dhanka forexka inaan bulshada Soomaaliyeed, maxay ahayd, khibradeyda u garab dhigo oo dee khibraddeedana siiyo sida iminka, maxay ahayd, arrintii aan kuu sheegayay forex oo aad ugu badnaatay Soomaaliya. Marka jawaabaha kalena hadduu ilaa dhahdo, walaal, ayaan informationka kale ka siin doonaa.
Waa tahay, Cabdulqaadir. Adiga shirkadaadu qaab noocee ah ayay u shaqaysaa?
Ahaan horta, walaal, sidaan kuu sheegay, shirkaddan waxaa la dhahdaa Octopus Well Fintech. Waa shirkad ku gaara waxaa la dhahdo artificial intelligence ama machine learning. Marka shirkadani waxay ka shaqaysaa suuqa maaliyadda ee forex la dhahdo. Maxay ahayday, waxaan kaga simsannahay shirkadaha kale, walaal, waa shirkad, maxay ahayd, ku qaybsan artificial intelligence ama machine learning. Marka dadkii doonayay haddaan loo maalgeliyo forexka, khibrad baan ku leenahay more than 10 years in this market. Talabaadna waxaan systemkeena wuxuu soo socday 3dii sannadood ee u dambeysay. Marka waa, maxay ahayd, system soo saara iminka bishiiba ugu yaraan 3.5% profit buu soo saaraa. Marka intaaban doonayna inaan ka qayb gaarsiino, maxay ahayd, ummadda Soomaaliyeed, sababta ummadda Soomaaliyeed recently waxay maqleen xisaabo loo maalgelinayo oo loo soo celinayo bishiiba 50 ilaa 60%, wax غير macquul ahayn.
Dad badan oo ka mid a Soomaalida ayaa waxay aaminsan yihiin forex inay tahay wax laysku dhaco. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallahi walaal, forex horta waa market weligiiba soo jiray. Horta waa inaan caddayno inay arrintani waan ku tahay jadiid Soomaaliya oo arrin soo gashay 3dii ilaa 4tii sannadood u dambeysay, oo marka imika xanuunkani covidkana, maxay ahayd, uu soo kordhay ee arrintii dadkii in badan ku faafeen internetkii, online jobkii ay ku jirtana forexku. Marka sababta anaku imika u sameynay shirkadda la dhahdo Octopus Well Fintech waxay ahayd shirkado kalean u sameynay, laakiin wixii suuqii maaliyadda wuxuu u baahan yahay hay-adaa jira dhulkan Yurub, sidaan kuu sheegay, Qubrus iyo Ingiriiskaba hay-adaa jira oo dee dhalkii dhaqaalahooga eega. Marka Soomaaliya, walaal, waxaan kala kulanay dhowaan anoo de Qubrus jooga oo waddanka Qubrus la dhahday ku badan yihiin platformyada la dhahdo forex ay aadna ugu badan yihiin, ayaan dhowaan recently ka maqlay, walaal, dad badan oo Soomaaliya ah oo, maxay ahayd, forexkii soo galay oo laakiin meeshii cilmi u lahayn. Marka ani ka Soomaali ahaan oo de meeshiina khibrad ku leh oo dee kasoo shaqayn jiray ilaa 10 sannadoodba, qasab bay igu noqotay horta inaan message kaa gaadhsiiyo bulshada Soomaaliyeed, aan ku dhahdo de wixii u baahan ina loo maalgareeyo investmentkooga iyo forex waxay noqotaba, shirkadan la dhahdo Octopus baa u joogta. Oo de shirkadan waa shirkad aasaasatay ilaa from 2018kii oo soo socotay de imika ilaa 2020. Marka 3 sannadood experience baan leenahay. Talabaadna, what is very important waxa weeye dee Soomaalidu inay ogaadaan suuqani forex la dhidi inuu khatar badan ku jiro investmentka markay noqoto. Marka anaku waxaan siin lahayn dariiqadii consultancy waxa la dhahdo dadkii, sidii sharci ahaan uu qofkiina dee alaabtiisii u furan lahaa, xisaabtiisii u furan lahaa, investmentkana u samayn lahaa, ayna lacagtiisina usoo noqon lahayd. Marka waa kaa taa weeyaan waajibkeena.
Cabdulqaadir, waxaynu ognahay in ka badan 20 milyan in ay ku xirootay shirkadda forex ee sanadkii ugu dambeysay oo dhulka Soomaalida ay shirkadaasi ka xiraysay. Arrintaasi miyaanay ku keenayn dadka Soomaalida hoos u dhac dhaqaale?
Aad iyo aad, walaal. Taasi waxa weeye waa one of the main subject aan the xamin.
Arrintan uga hadlaynaba, maxay ahayd, waxaa la sheegay sanadkii hore inay ka baxday ilaa mabaaliq gaadhaysa $20 milyan ay ka baxday suuqa Soomaaliya, ay u tagtay platformyada forexka. Marka dadkaasi badankooga waa dad khibrad ma lahayn forexka, waa dad, maxay ahayd, un isku turay dee xaysiis iyo dadkan ay ka bixinayaan Soomaaliya. Marka aad iyo aad bay waddankii ugu xun tahay, walaal, sababta dhaqaalihiisii baa hoos u dhacay. Talabaadna waxa weeye de waddankii in laga sameeyo hay'ado Yurub oo kale jira oo de, maxay ahayd, dhulkan Middle East oo dhan jira oo de, maxay ahayd, dhaqaalihii waddanka eegaya iyo dadkii siday investment ugu sameyn lahaayeen platformyadan forex brokerka.
Waa tahay, Cabdulqaadir, ugu dambayntii fariinta aad u marinayso dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya halkan maxay tahay?
Ha walaal, bulshada Soomaaliyeed horta waxaan u dirayaa salaan qaaliyan horta u dirayaa, taa waa ka horeysa. Talabaadna waxaan doonayay inaan bulshada Soomaaliyeed dee ka dugsanaadaan, maxay ahayd, shirkadooyinka la dhahdo forex. Waa wax jira oo laga shaqaysan karo, laakiin waa inay qofkii Soomaaliga awalan intuu, maxay ahayd, istismaar oo de meeshii lacagtii soo gelin ama, maxay ahayd, loo maalgelin lacagtii, inuu brokerka eego, brokerku meeshuu kusal leeyahay, inay tahay Europe, inay tahay dowlado offshore ah. Talabaadna wixiina de uu cilmi u yeesho. Hadduu wixii cilmi u lahayn, walaal, oo qofkii lagu dhahdo, maxay ahayd, 50% baa lagu soo celinayaa with the current market condition, waxay tahay wax aad u sacabay tahay. Adduunkii xaggan Yurub waxa laga ilaalsanayo bishii qofkii hadduu soo qaato 1.5% profit uu yeesho, dadkii aad bay ugu faraxsan yihiin, sababtaa oo adiga arkaya Yurub dhaqaalaheedu inay hoos u dhacsan yihiin, aan iminka saving accountkina ay de waxba percentage dadkii siinay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa hadday u baahan yihiin wax ku saabsan maalgelinta forexka inay nala soo xiriiraan shirkadda la dhahdo Octopus Well Fintech aan kuu sheegay oo ku maqaar leh iminka, maxay ahayd, Qubrus. Xafiisyana waxaan ku leenahay Bulgaria iyo dhowaanna xafiisyan ka furnay ahayd, maxay ahayd, Dubay in partnership, insha Allah, maca Royal Family.
Waa tahay, daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha shirkadda Octopus oo khadka si toosa ugaga jiray Qubrus, Cabdulqaadir Aadan Cabdi. Halkanina waa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Yuusuf Cabdallah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.